Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa meel kasta oo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Saab TV. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa dood ku saabsan haweenka iyo islaamka. Maxay diinta islaamku ay haweenka ka reebtay, maxay soo ogoshahay marka la eego siyaasadda, dimuqraadiyadda, xilalka dawliga ah, qiimaha ka midka ah yahay qoyska iyo shaqada? Waxaana dooda igala qayb qaadanaya Sheekh Aabi Maxamed Cali iyo sidoo kale garyaqaan Sheekh Khabiir Maxamed Axmed, sidoo kale Nuure Cabdiraxmaan Cusmaan. Dhammaantood waxaa leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka iyo weliba marti sharafta qiimaha leh ee horteyda fadhida. Dhammaantood waan kusoo dhaweynayaa mar labaad. Waa hagaag, waxaan gudagelaynaa doodeenna. Su-aasha ugu horeysa ee dhammaantiinba idin weydiinayaa waxay tahay: maxay tahay xuquuqda islaamku u ogol yahay haweenka? Maxay diintu ka hor joogsatay haweenka?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Haweenka diinta islaamku aad bay u karaamaysay, sharaf iyo qadarin iyo qiimo badanna way siisay. Haddaynu ku yaro noqonno islaamka ka hor iyo haweenku siday ahaayeen iyo noloshoodu siday ahayd iyo dulligii ay ku jireen, wax badan baa waxa weeye ama waqti badan bay u baahantay. Lakiin waxaan ishaaraynaa in dumarku waqtigii islaamka ka hor jaahiligii dhibaato badan ay ku jireen, in la dulmi jiray, inaanay waxba dhexli jirin, inay la mid ahayd alaabta guriga taalla, weelka, dharka, maacuunka la yidhaahdo, in ninku maalintii furi jiray 100 goor, 100 goorna ku noqon jiray, in waxa weeye ciddada ay tirsataa ay sanad ahayd oo ka badan, meel gaara lagu xidhi jiray oo aanay soo bixi jirin. Waxay ahayd dhaxalka lama siin jirin oo waxay leeyihiin maxaan dhaxal u siiyaa, hub ma qaado, faras ma fuusho, cadowna igama celiso. Xadaaraadkii kasii horreeyey islaamka, jaahiliga, hadday Ruumaan tahay, hadday Greek tahay, hadday Hindi tahay, waxa la yaala wax qiimo ay dumarku lahayn may jirin, manay lahayn. Bal xataa nolosha lagu aasi jiray waqtigii jaahiliga. Waida almawuudatu su'ilat biayi dambin qutilat, ee inantoo nool baa la aasi jiray isagoo ka baqanaya in ceeb iyo fadeexad iyo xumaan ay usoo jiido. Waidaa bushira axadun bilunthaa dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim. Haddii loogu bushaara yidhaahdo haweeneydaada inan bay dhashay, wuu madoobaan jiray, wuu isbedeli jiray, cadhaa buuxin jirtay. Ma dulli baan ku haystaa buu odhan jiray, mise dadka waan iska qariyaa oo ma dhex mari karo rag anigoo haween ayay dhalatay. Bal waxa weeye ninku haddii habluhu ay ku bataan wuu iskaga tegi jiray haweeneyda. Waxaa la sheegay haweeney kaanat mi'naathan, waxay dhali jirtay un hablo. Ninkeedii markay tii shanaad lixaad sidee ayuu yidhi bal gurigan ku xigaan gelaya, waxay dhashaa la soo sheego. Waxaa la yidhi maantana inan bay dhashay. Iyaduna way ogaatay inuu dhuumana, waxay ku tihi maa li abi dhalfaa laa ya'tiina wahuwa fi lbeyti aladii yaliina wayaqdab in lam nalid ilbaniina wainama aladii nucti yuctiina. Muxuu isla qarinayaa bay tihi ninkan Abudalfaa la yidhaah, waan ogay guriga iga xogay inuu ku jiro, inuu ka cadhoonayo inaan inan dhalo, laakiin annagu wixii naloo dhiibto baanu dhalnaaye. Yacni mas-uuliyadda raggay saarantay bay leedahay ilmuhu inuu noqdo dakar iyo unsaa ku noqonayo. Markuu islaamku yimaadaynu soo khulaasayno, waxaa la siiyey haweenka xuquuq badan, waa la karaameeyey, hadday inan tahay, hadday hooyo tahay, hadday walaal tahay, hadday ayey tahay, intaba karaamo ayay heshay. Dhaxalkii bay ka qayb qaadatay, inay qof tahay oo qiimo ay leedahay buu siiyey, inay xorriyad leedahay buu siiyey oo ninkay doonto ay ikhtiyaarkeeda ku dooranayso aan lagu qasbayn. Wuxuu siiyey inay hanti yeelan karto, shaqaysan karto, ganacsi samaysan karto. Waxa uu siiyey dhammaan waxa ragga la siiyey oo dhan baa la siiyey xuquuqa. Wixii sharcigu ka soo reebay mooy sida dhaxalka oo kale mooyane, isdheeriyin mooyaane, inta kale oo dhan islaamku uu ogolaaday inay dhaxasho, inay xorriyad leedahay, ninkay doonto dooranayso, inay ganacsi samaysan karto, in xooleeda u madax bannaan tahay, xataa iyadoo qaniya oo adduun badan haysataa inaanu ninkeedu faragelin karin xoolaheeda, masaarifna ay ku leedahay, hadduu diidana la qabanayo, sharcigu uu qabanayo. Marka waxaasoo dhan baa la siiyey. Hooyo markay tahay waa la karaameeyey. Nabiga waxaa man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Qaala umu, qaala uma man, qaala umu, qaala uma man, qaala umu, qaala uma, qaala abuuk. Saddex xaq buu dheeraysiiyey aabaha. Waa hooyadii karaamaday leedahay. Suurado dhan baa suuratu nisaa la yidhaa, suuratu Maryam iyada loogu magac daray.
Qiimahaasaa la siiyey iyo sharaftaasay hooyadu leedahay. Markay hooyo tahay waa sidaas, markay inan tahay aabaheed baa ka mas-uula cuntadeeda, dharkeeda, waxay xidhanayso. Sida waxa loo ilaaliyey jawhara maknuuna, sida dahab ama dheeman ayaa loo ilaaliyey. Lama saarin iyada inay shaqo tagto, inay baxdo, inay wareegeysato. Wuxuu saaranyay marka aabaheed, hadduu aabaheed dhinto walaalkeed, qaraabadeeda kale. Markay xaas noqotona ninkeeda ayaa saarantay, waajibaad ku saaran yihiin inuu ilaaliyo, inuu karaameeyo, inuu dhowro, inuu ixtiraamo, sidii Nabiga sala Allahu alay xaasaskiisu ay u noolaayeen in loo wada noolaado, uu ka warhayo, inuu u naxariisto, inuu u dabacsanaado, inuu dhowro. Nabigu leeyahay: "Rifqan bilqawaariir, istawsuu binnisaai khayra fa inahuna khuliqna min dilcin acwaj." Dumarka waxay kula dardaarmay nebigu in la dhowro, la ilaaliyo, loo naxariisto. Markuu dhimanaya wuxuu lahaa: "Asalaa asalaa waa malakat aymaanukum", salaada ilaaliya iyo waxa gacantiina ku hoos jira oo dumarka iyo carruurta iyo xoolaha. Marka sharaftaas ayaa la siiyey. Waxaa loo ogoliyey inay shaqaysan karto wixii iyada ku habboon, oo ganacsi ay yeelan karto, macalimad ku shaqayn karto, dhakhtarad ku shaqayn karto. Waxaasoo dhan waa loo ogol yahay. Laakiin sharafta iyo wanaagga wuxuu ku jiraa inay gurigeeda ku asturnaato oo aanay gaalada ku dayan. Gaaladu dagaalkii labada dib wixii ka dambeeyey bay dibadda u baxeen, warshadaa lagu shaqeeyey, mushaar yar baa la siiyey. Waxay noqdeen markaa inay cidhiidhi ay galaan. Iminkana ay leeyihiin: waxaanu doonaynaa inaanu noqono hooyooyin, guryaha iyagana aanu ku noqonno oo aanu guri joogno oonu shaqada ka faraha kala baxnay. Gaaladii ay ku doodaysaa. Innagana haweenkeeni waxay u aqaltaagan inay dibadda u baxaan, qaar badani inay ragga la tartamaan, inay xafiisya la fadhiistaan, inay garab fadhiistaan, inay wada shaqeeyaan, inay wax wada cunaan, wax wada cabaan. Taasuna waa waxa weeye waxa ay ka imanayso in ay xumaantu faafto, ay badato, waxa weeye ikhtilaadka iyo wixii aan wanaagsanayn ay badato. Marka waxa weeye haweenka waxaasoo dhan baa shareecadu siisay xuquuqa. Waxa layaalo waxaan lagu hadlayo ee ay ka dhiganayaan dadka gaalada iyo kuwa daba socda kabaa u sidaa xuquuq baa haweenka ka maqan, waxa la yaalo wax ka jira male. Siduu u karaameeyey Islaamku cid u karaamaysana ma jirto. Bal Nebigu wuxuu leeyahay: "Man ibtuliya bishayin min hadihi albanaat", qofka lagu imtixaano hablaha wax ka mid ah, faadabahunna wa axsana ta'diibahunna wacallamahunna kuna lahu xijaaban wa sitran min annaar. Qofka habla Ilaahay siiyo, hablihiisa edbiya, diinta bara, tacliinta bara, wanaajiya, naarta xijaab bay uga noqonaysa. Waxa weeye way isku duubaysaa: aabbahay rabbiya waa aabbahay, waxaan doonaya naarta iga dayso, janno geliso. Ilaahay wuu yeelaya, aabaheed buu shafeec qaadaysaa, hooyada buu shafeec. Waa haddii la tarbiyeeyo oo la dhiso, laga hadday suuraaf wareegto noqoto oo aan akhlaaq iyo dhaqan midna aan lahayn oo meeraysanaysa, aabbana u shafeeco qaadi mayso, hooyana u shafeeco qaadi mayso. Marka sidaas u ilaaliyey shareecadu ay ilaalisay, oo waxa weeye waynu garanaynaa waxaasoo dhan. Intaasaan kusoo koobi lahaa, wixii dambe ayaan sii raacin lahaa inta kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmiid Kuliya Tarbiya iyo barnaamijka tiimka ama faariqa diyaariyey iyo mushaarikaadka ardayda ah ee kasoo qayb galay ee Jaamacadda Badara, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thaaniyatan, mawduuca sida Ilaahay gabadha u karaameeyey, ina marna uga baxaynin inay afar midkood tahay: inay hooyo tahay, inay gabadhii tahay xaaska ahayd, inay walaal tahay iyo inay inantii tahay. Sheekhaa ka hadlay mima laa yaxtaaju ilaa cawdatin walaa ilaa icaada, laakiin anu waxaan ka hadlayaa faariqa udhexeeya. Horta marka ugu horeysa, Islaamku waa mabda'a ugu qiimaha badan ee ixtiraamay ruux dumara. Waa mabda. Haddaan soo qaato Aflaatoon oo loo yaqaano Abu Tacliim, wuxuu Aflaatoon dhashay 347, 347 ka hor Nebi Ciise, ka hor Nebi Ciise calayh salaam. Ninkaasi kitaab buu qoray la Aljumhuuriya Almithaaliya. Markuu markaa bii'aad, waana ninka la yidhahda Abu Tacliim maanta caalamiyan, gaalada Abu Tacliim u taqaano. Wuxuu ahaa nin Yunaaniya, macalinkiisa waxaa loo jiray Saqraad, ardaygiisa waxaa la yidhaahdaa Aristo. Marka ninkaasi oo buugga maanta adduunka daliishado qoray, wuxuu qoray markuu ka hadlay ninka iyo qaybaha nimanka ka hadlay, wuxuu yidhi: "Waalmar'atu taabicatun lizawjiha wa mustacbadatun liaaraa'ihi." Hadalkaasuu qoray. Wuxuu leeyahay gabadhu waxay raacaysaa oy ku gowracan tahay Ninkeeda isagaa maamulaya. Saa daraaddeed baa deegaanaday u badnaayeen oo shibu qaarati Aasiya la yidhaahdo ayaa gabadha la iyuu ninkeedu dhexlayay, hadduu doono wuu iibsanayey, hadduu doono wuu hibaynayey. Ilaa iminkana raadkaasi waa jira. Eebahaad qaadanaysa waxaa ka mid ah gaalada maanta markii nin guursato, magacii aabbaheedii iyo karaamadeedii iyo xasaanadeedii iyo sharafteedii way ka tegaysaa, ninkaa magaciisay qaadanaysaa, iyadoo aabaheed jiray way qaadanaysaa. Ama qadiyadda la yidhaahdo manaasibta, mansab ma qaban karaysaa? Allah subxaana wa tacaala koonka kan qolo walba wuxuu ku ilaaliyey wixii u maslaxada. Iminka xayawaanka shimbiruhu oo kale way itaal yar yihiin, Allah wuxuu ku ilaaliyey inay duulayaan oo hawadaa marayaan. Libaax oo kale waxaa lagu ilaaliyey inuu xoog badan yahay, mici leeyahay. Haweenka waxaa Ilaahay ku ilaaliyey inay xafidan yihiin xisiyan wa macnawiyan. Allah wuxuu yihi: waqarna fii buyuutikum walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati luula. Maskaxiyan xaggi markan loo noqdo, anthropologygu wuxuu leeyahay ninka maskaxdiisu waa 1 kiile iyo 40 gram. Ninka maskaxdiisu waa 1 kiile iyo 40 gram. Gabadha maskaxdeedu waa 1 kiilo oo gow ah. Sidaa daraaddeed gabadhu ma awoodi karaysaa inay qabato yacni mihaanka ninku qabanayo? Waxaa ka mid ah, waxaan arkaynaa ka soo qaybgalayaal, dumarku shujaaca ma leh. Xataa yacni waa adabkii hore iyo ummadihii hore, baqdinta iyo fulaynimada gabdhaha waa lagu ammaanayay. Nin shaacir carabiya wuxuu yidhi: Walaqad zaada axaadiith alkiraami maa bilkaraa'imi min jubnin wa min bukhli. Yacni fulaynimada waa lagu ammaanaa, xisanna waa ammaan gabadhu inay cabsato oo iminka dooxaasoo kale hadday markay kasii gudbayso intay wax ka shakido dib u soo baxsato oy dib u soo cararto, iyo inay tiraa maxaa iga galay dooxii isku tuurto oy khatar isgeliso. Waxaynu ammaanaynaa inanta baqda. Shajaacadana waxaa la yihahdaa biictibaari luga alcarabi shiddat lqalbi cinda alba'si, shiddat lqalbi cinda alba'si. Shajaacadu marka waxay kaaga baahan tahay markaad go'aan gaadhayso, shajaacadu waxay u baahan tahay markaad xarbi galayso, shajaacadu waxay kaaga baahan tahay qadiyad walba shajaacadaa ku jirta. Idan marka waxa la yihahdaa kamaalaatu nafsi arbac, kamaalaatu nafsi arbac, yani nafta kaamilkii afar bay yihahdaa. Alxilmu, dulqaad. Xilmiga waxaa la yihahdaa ta'khiiru alciqaabi can aldaalimi maca almaqdira, inaad qofka ku dulmiyey kadib dhigto ciqaabka adigu awoodi karaa. Ta labaad waxa weeye alcifa. Cifada waxaa la yihahdaa tarku maa laa yaliiqu bika, waxaan kuu cunamayn inaad ka tagto. Ta saddexaad waxa la yihahdaa ashajaaca. Shajaacadu waa shiddat alqalbi cinda alba'si. Ta afraadna waa cilmiga oo jahli baa ulida. Idan marka dumarku anthropology ahaan maskaxdoodu ma awoodi karto mahaamaadka dagaal leh oo xuruub leh inay ka qayb galaan. Adduunkoo dhan baa og, muttafaq baa laga anthropology ahaan in ay dumarku yacni ka awood yar yihiin xoog ahaan iyo maskax ahaan iyo injaaz ahaan iyo go'aan ahaan inay nimanka ka hooseeyaan. Saa daraaddeed buu Allihii abuuray subxana wa tacaala dumarka wuxuu siiyey mahaam iyo mihne ay ku filan yihiin oo cid kale oo ku filan karta aanay jirin. Waa mihnatu tarbiya. Mihnatu tarbiya waxaa la yidhahdaa, culamada muslimiintu waxay yidhahdaan, maa min kabiirin ilaa wa waraa'a kabiiratin, aw maa min cadiimin ilaa wa waraa'a cadiima. Nin qiimo leh oo cadiima oo sharaf leh oo cizi leh oo shujaacii ma jiro ilaa gabadh qiimo badan baa dhashay. Waxaa la yidhi Mucaawiya Abi Sufyaan ayaa aada loo ammaanay, shujaacna wuu ahaa, xaliimna wuu ahaa. Markaasay Hinda tiri, waa hooyadii, maanaa ugu talagalay inuu Mucaawiya hal nina noqdo, ma noqon karo hal nin, waxaan ugu tali niman badan noqdo. Hadalka waxaan kusoo gaabinayaa, khilqiyan ayay dumarku uga hooseeyaan iyadoo liididahay mashaqaadka iyo dhibka ayay uga hooseeyaan nimanka khilqiyan, abuur ahaan iyo ka awood yar yihiin oy ka shajaacad hooseeyaan oy ka arrintaasuu Islaamku ilaaliyey. Kadib Islaamku waa xafiday. Markaasaa la yidhi dumarku afar meelood miduna joogaan: ima an takuuna fii batni ummiha, wa ima an takuuna fii beyti abiha, wa ima an takuuna fii beyti zawjiha, wa ima an takuuna fii qabriha. Markaasay noqotay musaana la ilaalinayo. Markaasuu Ilaahay abuurayna wuxuu siiyey mihnad cid yani cid ku gaari karta aanay jirin, waa mihnatu tarbiya.
Wasiir walba, madaxweyne walba, sheekh walba, imaam walba, khatiib walba, hogaamiye walba, shujaac walba gabadh baa barbaarisay. Waxay culammadu tarbiya leeyihiin ilmaha malaajida ku barbaaraa oon hooyadu barbaarini way ka hooseeyaan ilmaha hooyadu barbaariso, wuu ka hooseeyaa. Marka in mihnadiisii laga qaado xikmad maaha. Xikmaddana waxaa la yihahdaa inaan shay walba meeshiisii dhigno. Hooyadu mansab xoog badan bay haysaa, oo mansabkay hayso mansab lamidii ma jiro, waa mansabu tarbiya. Kelimadaydi intaasaan kusoo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley qaybaha kale ee dooda ayaynu isugu soo noqon doonaa. Markana waxaan soo dhaweynayaa Nuure Cabdiraxmaan Cusmaan si ay kelmadeeda iyadna u qaadato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baan subxaana watacaala mahad u celinaynaa. Ilaah subxaana watacaala inoo qadaray in aynu isugu nimaadno barnaamijkan laga waramayo markaasi almar'a wa xuquuqaha fi lislaam, gabadha iyo xuquuqda uu islaamku siiyey. Agaasimeyaasha barnaamijka waan u mahad celinayaa, Saab TV. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ka qayb qaadayaasha barnaamijka, aad baan ugu mahad celin dhammaantood. Intaa kabacdi, kolley su-aasha haddaan kusoo dhawaado, islaamku muxuu gabadha siiyey oo xuquuq ah? Xaqiiqatan culimmadu way ka jawaabtay, si fiican baanay u qaada dhigeen xuquuqda uu siiyey Ilaahay subxaana watacaala ama islaamku uu siiyey gabadha. Waa mid aan ka dharignay intii aynu markaasi ka maqlaynay shuyuukhda ama sheekhii iga horreeyey iyo Sheekh Aabi iyo Khabiir, labadaba si fiican baynu uga dharagnay. Anigo ka turjumaya gabadh ahaan iyo inaan nimcada Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey ee islaamku ina siiyey dareemaya, waxaan ku dari lahaa, waan dareensannahay nimcada Ilahi subxana wataala ina siiyey, nimcada islaamku ina siiyey waan dareensannahay. Waxay ka muuqataa waaqicay ka muuqataa, waaqica aynu ku noolnahay bay ka muuqataa maanta. Hadday mar hore jiri jirtay wixii laga soo sheekeeyey aynu sheeko ku maqalnay, waxaan dareensannahay inay maanka waaqaca ka muuqato gabadha makaanada uu islaamku siiyey. Sharaf waxa ugu filan gabadha iyo halka uu geeyey islaamku inuu mar walba ka dhigay mid mas-uul laga yahay, mid cid kale mas-uul ka tahay mar walba, aabbaheed, walaalkeed, keeda, ciddii kusoo xigta. Cid kale haddii la waayo, mas-uuliyiinta markaasi markaa maamulka haysa ayaa ka mas-uula. Marka waxaan markaan isku soo wada duubno dareemaynaa in uu meeshii ugu sarreysay islaamku geeyey gabadha. Laakiin hal mid baa jirta: gabadhu hadday dareemi weydo iyadu halku islaamku geeyey, waxay raadin doontaa meel ka hooseysa ayay heli doontaa, ay ka raadin doontaa markaasi sharaf, kamana helayso. Waxa weeyaan waxaan ku dari lahaa gabadhu inay xuquuqdeeda taqaanaa waxa weeyaan wax muhiima. Inay xuquuqdeeda cid kale u yeedhisaa waxa weeyaan mid aad iyo aad nusqaan ugu jirto. Xaq wuxuu u siiyey gabadha islaamku inay wax barato, xaqul tacallum buu siiyey. Waxay kala mid tahay ninka. Islaamku wuxuu ku booriyey qofku inuu wax barto min almahdi ila allaxd, taas bay ka simantay iyaduna in ay wax barato, in ay wax barato intay markaasi laga bilaabo markay dhalato ilamaa iyo markay xabaasha gelayso. Taasi maxay u siyaadinaysaa? Waxay u siyaadinaysaa inay taqaano maa laha wamaa calayha, maxay leedahay mise maxaa lagu leeyahay, labadaaba inay kala taqaano ayay u siyaadinaysaa. Marka waxay ogaanaysaa iyada laftirkeedu, iyadoon cid kale u yeedhin, islaamku muxuu siiyey, maxaase ka maqan. Waxa weeyaan wixii islaamku siiyey intay garan weyday oo ay weyday,
Qaybaha kale waan usoo noqon
Bay waxay raadinaysaa maxay hayday wax aan kaba maqnaynba. Markaas taas waxaan odhan karnaa markaasi waa xuquuqda Ilaahay subxana wataala islaamku siiyo. Waxa kamid in wax barato, waxbarashadeedana inay gabadhu ku taagnaato ayaan markaasi rajaynaa insha Allah.
Waa tahay, waan isku soo noqonaynaa, dooddu way noo socotaa, waa mahadsan tahay. Su-aasha dambe aan idin jecelahay inaan idin weydiiyo, maxay diintu uga hor joogsatay haweenka inay qabtaan xilalka sarsare ee dowladda?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله. Haddaan isku dayo inaan ka jawaabo su-aasha maxay shareecadu ugu diiday haweenku inay qabtaan xilalka sarsare ee dowladda, sida madaxweyne, ra-iisul wasaare, qaadiga maxkamadda sare, waxyaabaha la midka ah. Waxa weeye waxa loogu diiday nabigeena Maxamed sala allahu alayh wasalama ayaa waxaa loo sheegay dowladdii Furus ee weyneyd in markuu Kisra dhintay inantiisa ay qabatay xilkii. Waxau yihi nabigu sala allahu alayh wasalam, xadiis saxiix markaa Bukhaari ku jira, lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, ma liibaanayo mana guulaysanayaan dad xilkooda u dhiibtay haween ama dumar. Marka waxaa meesha ka maqan qawaamad, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, qawaamada raggaa leh, maamulka, nafaqada, bixinta, waxaasoo dhan iyagaa leh. Awooddii ay ku maamuli lahayd ma laha, caatifad badan bay leedahay. Haddii waa la beer la xawsan karaa, iyadoo madaxweynaha waxaa laga yaabaa madaxweyne kale inay kulmaan oo nina inuu beer la xawsado, inuu sheeko ku dardaro, inay jeclaato, xilkii waddanka oo dhanba ay si fudud u wareejiso waa laga yaaba ama ay lumiso. Waxaa ka mid ah in ay haweenaydu duruufo badan ay soo marayso, way umulaysaa. Waxaa la odhanaya 40kii weli kamay bixine, madaxweyne wansuga gabadhii way ku jirtaa. Waxaa ku imanaya caadaa ku imanaysa, waxaa isbedelaya fikirkeeda iyo misaajkeeda, muruga, waxa weyn xanuun badan bay dareemaysaa. Waxyaabahaas oo dhan waxay keeneen caqliga oo aan ahayn ka rag oo kale oo go'aan qaadashada iyo adeyg aanu jirin. Waxa la yeelay waxaasoo dhan waxay keeneen haweenku inay u nugul yihiin, ay nugeyl ay nugul yihiin ama ay jilicsan yihiin inaanay xukunkii u qaban karayn, oo xukunkii marka aan la ogolayn. Nebi xadiiskaa nabiga noo sheegayna waa dhab, ma aflaxayaan buu yihi weligood qof haween xil u qabtay ama madaxweyne u noqday ama hogaamiye u noqday.
Marka ma jiraan xilal ay qaban karaan oo shareecadu ogolaan karto?
Way qaban karaan.
Maxaa ka mid ah?
Waxay noqon kartaa maamule iskuul dumar way noqon kartaa, dhakhtar way maamuli kartaa, ganacsi way yeelan kartaa weyn iyadu maamulatay leedahay, xilka gurigay qaban kartaa oo dee waa wasiirkii daakhiliga oo gurigeeda iyadaa maamulaysa. Oo waxa weeye sheekhu inoo sheeg kulla cadiimin waraa'ahu imra'a, nin kastoo weyn haweeney baa ka dambaysa. Waxa weeye Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan sheekhu soo qaaday, wuxuu noqday, waxay tidhi hooyadii maalintuu dhashay, thakiltuka in lam tasud ilcarab, waan kaa goblami doonaa haddaanaad carabta boqor u noqon. Waa isagoo dhashay lulayso, hankaasay ku abuurtay inuu markuu weynaado uu noqdo boqor. Waxaanay leeyihin culamada islaamku kaana khayra muluuki lmuslimiin, boqorradii soo maray muslimiinta ninkii ugu wanaagsanaa wey. Bal hooyadii maalintuu dhashay bay leedahay iyadoo lulayso ciyaarsiinaysa, aan kaa goblamo haddaanad carab boqor u noqon. Wuu noqday. Innaguna hooya ham iyo hamu cun, khayrka aad iska celisida baynu barnaa, halkii aynu odhan lahayn kor u qaad fikirkaaga hooye, dadaal hooye, cayn ka noqo, laba gacmoodii baynu barnaa hooye, waxa iyo waxaa ham iyo hamu cuno. Marka haweenku xilalkaas oo waxaasoo dhan baanu qaban kareen, caqligooda oo caatifadu ku badan tahay, naxariistu, xanuunada ku dhacaya way umulaysaa, xanuunada kala soo maraya, waxyaabahaasoo soo maraya, awooddii kale go'aan qaadashadii adeegii oon jirin. Waxa la yaala waxaasoo dhan waxay keensanayaan markaa in haweeneydu xilalka aanay qaban karayn oo aanay awood u lahayn, taasaa keensanaysa.
Waa tahay sheekha, waan isku soo noqon doonaa. Waxaan u gudbi doonaa mar kale Cabdikhabiir iyo waxa uu ku dari doono doodiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay daliilada waxaa ka mid a waxyaabaha la deliishan karo waaqicaa ka mid a. Markaad wax deliishanayno, qur-aankaan deliishanaynaa, waa manquulkii.
Munazalkii Allah subxana soo dejiyey, caqligana waan daliishanaynaa. Iminka maalan dumar waynu naqaanaa, hooyay inoo tahay, xaas bay inoo tahay, waynu garanaynaa. Haddaad maanta tidhaahdo labaad, tusaalaan keenaya, haddaad tidhahdo gabadhaada ku tidhahdo 20 sano ka hor maalin baan damacay inaan warqadda ku siiyo, waa 20 sano ka hor. Markaasay labisanaysa leedahay iminka haddaba isii. Ma ninka damcay, ma ninkay ku soo dhacday 20 sano ka hor inuu waraaqi siiyo yaan gurigiisa joogaya? Markaasay labisanaysa. Adiga laakiin hadday kugu tidhaahdo waagu markuu baryaan waraaqda kaa qaadanaya, waxaad leedahay bal waagu ha baryay, horta iska seexo baad leedahay. Waxaan arkaynaa faariqa u dhaxeeya saamaynta ninka iyo saamaynta dumarka. Waxaan mar dhaweyd sheegay anthropologigu wuxuu leeyahay maskaxda ninku waa 1 kiilo iyo 40 gram, meesha maskaxda dumarku ka tahay maxay 1 kiilo oo go'a. Idan marka ma awoodi karto, iskama difaaci karto, ila akhiri dalik. Hadday maanta kugu tidhaahdo gabadhaadu, daliil waxaan daliishanayaa waaqica, kulligii markhaati baad iiga tihi. Haddaad gabadhaada kugu tidhaahdo waxaad tahay ninka ugu fool xun ragga oo ugu liita oo ugu caqliga xun oo nin liitaa tahay, waxaad odhanaysaa waa runtaa, laakiin intaaba waan ahay, dhinac kale ku fiicanay, xabxabkaan keenaya, reerkay noo daay. Laakiin iyada haddaad ku tidhaahdo sankaaga labadaada san mid baa yar qalooca, markaas kale ma ninka sankiis, ma ninka igu yidhi sankaaga qaloocan la joogay? Waa ognahay, taasi daliil weeye, ma diidi karayno. Waxaa la ii sheegay nin baa gabadhiisii dhakhtar geeyey. Markaasuu ninkii dhakhtarka ku yidhi waa imise jir? Waa wax dhacay. Kadibna gabadhii wuxuu yidhi 40 sano dictore, 40 sano u qor, 40 qor. Markaasay baxday inay candhuuf tufaysa waxbaa loo malay. Gabadhiiba waa la waayay, gurigii buu kaga daba tegey. Ma maxaa kuu dhacay? Ma ninka igu yidhi waa 40 jir baan dhakhtarkiisaba ma rabo, dhakhtarkiisaba dooni maayo. Idan marka waxa weeye shareecadu dalaaq ma siin, eeg, awood dalaaq ma siin. Bal waxaad ka warantaa in maanta dalaaq la siiyey oo la yidhahdo furiinka ka mas-uul baa tahay, imise jeer bayna furi lahay? Imise jeer bay kusoo celin lahay? Ya caaway ku furi lahay, cishaay ku furi lahay, subaxday ku furi lahay, aroortii ku furi lahay, intaas ku furi lahay. Idan marka waxa weeye kala bedelaanta khilqiga ah ayaa u diidaysa, haddaan su-aasha kusoo dhawaado, kala bedelaanta khilqiga ah ayaa u diidaysa maxay? Yaa u diidaysa inay awooddaa qabato? Ma qaban karayso. Laakiin awooddan ay haysaa waa awood kaba sarraysa inay kursi ku fadhiisato. Waxay ku fadhidaa ninku gabadha waa u marti. Waxaa la yidhahdaa hadday gabadhu hagaa, alummu madarasatun fain acdadtaha acdadta shicman tayiban caraaq. Haddaad gabadhu wacan qabto, wallaahi qayrkaa waad ka sarraysaa. Waalcaksu bilcagsi tamaama, waalcaksu bilcagsi tamaama. Idan marka waxaan leeyahay taas. Ama qaanuunka haddaan usoo laabto, horta qaanuunow xaggeed ka timid? Qaanuun xaggeed ka timid? Qaanuunku wuxuu ka yimid markii waxaa sameeyey nin la yidhahdo Jermin Bistan, nin la yidhahda baa sameeyey. Markii kanaa'isku caqligii iyo waaqicii ay dabaqi kari waayeen, adyaamaha oo dhan samaawiga iyagaa xukun ahaa. Markay ardayday mataqaanaa ay suuroobi kari weyday inay kanaa'isku waaqica la socdaan, oo iminka kanaa'isku furiin ma ogola, kanaa'isku furiin ma ogola. Furiinku waa xal. Haddii maanta furiin la waayo waa la isdili lahaa. Gabadhiiyo ninku hadday isfuri waayaan oo isnacaan, maxaa imaan lahaa? Korka iska goyn lahaayeen. Markii la yidhi kanaa'iskii isma furi kartaan, saasuu ku wada jooga, soo ma arkaysid, iyo idinku Caashawaal iyo Cabdikaahir isku ah, ayaa waxaa loo baydhay in la qoro warqado oo la yidhahdo qodobka 7aad, ka 20aad, ka 23aad, ka 24aad, ka 25aad yaa loo baydhay. Saa daraaddeed bay dowladihii kiristanka ugu dhadhowaa oo Talyaanigu ka mid yihi ayay waxay yidhahdeen waar kanaa'isku dhaqankan ay doonayaani banu aadamku kuma shaqayn karayo, banu aadamku shaqayn. Amaa shareecada islaamku waa shareeco shaamil ah, ma jirta mas'alo jus ah oon diinteennu ka hadlaynin, imaa manquulan wa imaa qiyaasan, imaa manquulan wa imaa qiyaasan. Idan marka waxaan hadalkay kusoo wareejinayaa, kusoo gabagabaynayaa, dabeecada Alla u abuuray ayayna ku awoodi karin inay mansab caama qabato, ma hogaamin karto. Dabeecada Alla u abuuray baa sidaa. Waa mahadsantahay.
Shaqooyinka cankee baad isleedahay waa qaban kartaa?
Waxaan isleeyahay
Dagaal bay ku jiraan oo haweenku waxay doonayaan inay ka dhex muuqdaan golihii siyaasadda.
Saxiix, waxay ka muuqanayaan, waxay horta meesha yacni wax laga bilaabayo waxay ka muuqanaysaa oo mansabka ugu sarreeya inay hooyo tahay.
Inay hooyo tahay, inay xaas tahay. Waqarna fii buyuutikunna, mansabkaasaa Alla u magacaabay. Ilaahii yaqaan. Iminka gaadhigaa markaad doonayso inaad kaxaysato ama mobeelkaa, warqad baad akhriyaysaa, warqaddaa muraafaqee ku lamaan baad akhriyaysaa. Maxaa u daran, maxaa ku habboon, khadkaad marayso isagaa ku hogaaminaya. Ilaahay abuuray baa yidhi Cabdikhabiir ha barbaariso, Sheekh Aabi ha barbaariso, Hodan ha barbaariso, Xalimo Warsame ha barbaariso, madaxweyne ha barbaariso. Waa warshad sidaasuu noo soo tuuraysaa, sidaasunbay noo soo tuuraysaa warshadda, sidaasuu noo soo tuuraysaa. Haddaynu xidhno warshadeen ka soo baxaynaa. Midda labaad, yaa xaggeen ka imaanaynaa? Ihaanada ay u geysteen qolyaha reer galbeedku dumarka, ihaanada ay u geysteen waan ka xishoonayaa, ma sheegi karayo meeshay geeyeen oo ay badeen. Waxaan arkaynaa Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa markay dambaabeen dharkii baa ka daatay, fabadad lahumaa sawaatuhumaa watafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi iljanna. Idan ramsiga Alla ku saaray, xilka aad leedahay markuu ninkaagu wasiir yahay oo inankaagu wasiir yahay oo aabbaha madaxweyne yahay, xilka kaa maqaneed ka dhex muuqan magicii yaa quraacdaa noo samaynaya? Aniga wasiirey, waa inaad gurigii joogtaa, waa inaad noo shaqaysaa.
Gabadhii bayna gurigiina ka shaqayn karin, xaajigiina ay raali gelin karin, shaqadiina ayna qaban karin, maadaama la yidhi dumarku qalbigooda wax badan buu ka jawaabaa.
Wallaahi waa ogolahay. Waxaan aaminsanahay gabadhu waa mahadsan tahay. Gabadhu shaqada ay haysa ma ka soo dhammaan kartaa awala wahlati? Waxaan doonayaa gabadhu shaqadan ay haysee tarbiya. Iminka ninku waxaa yacni hooya korisa, way barbaarisaa, wuu weynaadaa, way u maydhaa, way seexisaa, psychology bay ku fahamsan tahay. Markuu dheeraado, hooyadii ka dheeraado, hooyo kalea lagu bedelay. Gabadhiisani waa hooyo kale, waa ta seexinaysa, waa ta u maydhaysa, waa ta u shallaynaysa. Weligeed yaaleed hawlahan bamiyada ka soo dhammaanaysaba. Hadduu
Marka hawsheed waxay noqotay inay gurigii wasiiru ka ahaato.
hawsheedu waxay noqotay inay hawsha ugu weyn hayso oy qof walba diyaariso xisan wa wujdaanan, xisan wa wujdaanan samayso. Haddii markii shandad garabka loo soo oo kaba dhaadheer loo iibiyo ood moodo oo kiyaalaha lagugooda loo iibiyo, oy halkaa tagto oo dabeecadeeda aynu garanayno inay dumar tahay, dumar dabeecadeedu tahay, idan waxaa imaanaya kharaabu dunya, adduunyadu siday u nidaamsanayd oo burburta. Idan marka hooyadu maanta guriga haddaad tagto oo maran oo xaaskii aanay joogin, haddaad tagto albaabka soo dhaafi maysid. War maxaa ku dhacay sadaysa, maxaa ku dhacay, war maxaa ku dhacay baad haysa. Haddii marka markaskii iyo xaruntii iyo kursigii dibadda loo saaro, maxaa lagu fadhiisanaya? Lagu fadhiisanaya.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Kolley salaadiina waa la eedaamay. Waxaan rajaynayaa inaynu isku soo noqon doono bacda salaad.
Waa tahay, su-aalaheena ayaynu gelaynaa maadaama aan isku soo noqonnay qeybihii kale barnaamijka. Ee su-aashaan hadda ku weydiinayaa waxay tahay: waxaa jira dalal ay ka mid yihiin Bakistan, Indunuusiya, Bangaladesh oo ay haweenku ka noqdeen madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal. Muxuu dalkeenu kaga duwan yahay dalalkaasi islaamka? Ma shareeco inoo gaar ah ayaa jirta?
Waxay ina weydiin ay jiraan dalal badan oo ay xilal ka soo qabteen dumar, ama ra'iisul wasaare ha noqdaan ama madax ha noqdaan ama xilal sare. Taasu inoo bannayn mayso inaynu cudurdaar ka dhigano, inu nidhaahno mar hadday xilalka dumarkaas soo qabteen innaguna aynu qabanno, ama wax sharciga uu bannaynaya maaha oo xujo noqonaya. Shareecada islaamku way diiday, way diiday. Waynu soo qaadanay nusuus badan oo ka hadlaysa rijaalu qawmun cala nisaa lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Haweeney markaa inay xil sare qabato ma banaana. Dowladaha ay qabteenna waa qaladaadka dhacay ee ka jira caalamul islaamiga ee qaladka ku ah markaa waxa shareecada ay ka galeen dadku iyo ummaddu ka fogaatay kitaabkii Alleh iyo sunnihii laysku xukumo ayaa waxa u soo dusay waxyaabahaas oo kale in gaaladu ay waxa weeye raadayn badan ku yeesheen dowladahaas iyo dadkaas oo afkaartooda ay qaateen iyo dimuqraadiyaddii waxaa la sheegay ay qaateen. Kadib sidaasay xilka ku gaadheen. Wax sharcigu banaynayo ama u oggolaanayo maaha, dumarka looma oggola. Xadiiskaasaynu sheegnay, aayaddaasaynu sheegnay. Bal nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay khayra sufuufi nisaa'i aakhiruhaa wa sharu sufuufi nisaa'i awaluha. Dumarka waxaa la diiday ikhtilaadka ragga inay dhex galaan. Safka dumarka ugu khayrka badan waa ka ugu dambeeya, ka ugu horreeya salaadana waa ka ugu sharka badan. Lama ogola. Marka inoo banayn mayso taas, cudurdaarna inoo noqon mayso inaynu nidhaahno dowlado waaweyn oo muslimiina dumarka xilaal ka qabteen, innaguna kuwa aynu higsanno, aynu dabagallo, dariiqoodii qaadno. Wax inoo banaynaya waana xaaraan, mana banaana.
Mana suurto gelayso. Intaasaan su-aasha kusoo koobi lahaa. Dumarkeennuna yaanay taa u hanqaltaagine, xilalka kale Ilaahay siiyey ha ku ekaadaan oo kaas ha ku filaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay, imiga marti sharafta ayaynu ku wareejin doonaa. Waxaan ka codsanaynaa qofkii su-aal haya in uu gacanta taago si aan ugu soo wareejino mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Axmed Nuur Cabdiraxmaan Axmed, kana tirsan kuliyadda shareecada ee jaamacadda Beder International University. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye macalinka, maxay ahayd, ma jiraan xilal hoose oo loo ogol yahay dumarku inay ka qabtaan dowladda ama xukunka Islaamka?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Haweenku xilal ay ka qabanayaan dowladda islaamigii ma jirto, oo de xilalka sare hadday maxkamadaha tahay, qadaaga hadday tahay, wasaaradaha hadday tahay, haddii ay tahay maxkamadaha, hadday tahay waxa weeye waxyaabahaas oo dhan, ilaa wasiir ilaa maxkamadaha, madaxweynaha, saynu sheegnay kama qaban karaan, oo waxa weeye waxaa u diideysa duruuftooda iyo qaabka Ilaahay subxana wa tacaala u sameeyey iyo dacfiga ku jira. Haddaynu soo qaadano gaalada inoo dhigaysa innaga ee inale xilal dumarku ha qabtaan, haddaad u fiirsato xilalka hogaaminta ee adduunka ugu sarreeya 1% bay ka yihin. Maraykan, Yurub, meesha doonta mar 1% bay ka taagan yihin. Baarlamanka dowladaha ugu waaweyn oo qaarkood 650 ilaa 750 ay ku jiraan, dumarku waxay ka yihiin boqolkiiba wax yar, 23 baa ku jira ama 15 baa ku jira. Innaga maxay noogu qasbayaan iyagu u siin waayeen xilalkaas? Innaga ay nagala soo doonayaan. Waxa weye haweeneydu xilkeedu waa gurigeeda joogto, waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati. Xilkaasay leedahay, macalinimay leedahay, waxay leedahay caafimaad way ka shaqayn kartaa, macallin way noqon kartaa, tijaaradeeda iyo ganacsigeeda way ka shaqaysan kartaa, hooyo gurigeeda ka shaqaysay noqon kartaa, aqoon bay baran kartaa, hanti bay yeelan kartaa. Waxaasoo dhan waa la siiyey, laakiin xilalkaas ma qaban karto. Qaar baa yidhahda waqtigii Cumar baa jirtay haweeney suuqa markaa mari jirtay oo dadka beyca u sixi jirtay, laakiin waxba kama jiraan, waa daciif, riwaaya daciifa ama hadal daciifa weeye. Marka haweenku shaqadaasay leeyihiin, guryahooda ha ku ekaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, waa mahadsantahay macalin. Waa tahay Cabdikhabiir, maxaad ku dari lahayd dalalkaasi islaamka ee ay hogaamiyayaasha ka noqdeen haweenku?
Waxaan ku darayaa dalalkan iminka aad sheegtay, Allah ku barakeeyo, waa dalalka loo yaqaano shibu qaarati Aasiya, waa Bakistan, Bangladesh, dalalka wey. Dalalkaas waxaan hubnaa oon ognahay waa dalalkii Ingiriisku gumaystay uu haddana uu raadeeyey. Iminkaa Somaliland oo kale Ingiriisku waa gumaystay, laakiin shacabkooda hawiyadooda ma raadeyn. Tusaale waxaa iminka dadka Bakistan ka yimaada ama Hindiya ka yimaada ama dadka degan ee muslimiinta ma awoodi karaan saddex aabba ka badan inay sheegaan. Abtirsiintu waxyaabaha islaamku ammaanay bay ka mid tahay. Waxa kala duwan qabiilka iyo qabyaaladda. Qabyaaladdu waa eex, laakiin qabiilku waa sharaf. Inaad marka qabiilkaaga taqaan, jilibkaad ka tahay taqaan, in ayadaada taqaan, ninkaa intaad isu jirtaan taqaan, kaad isa sii xigtaan taqaano, waa cizi. Haddii kale bahaa'imtaasaan la mid nahay oo orgacaas iminka adeerkii ma yaqaano, abtigii ma yaqaano, habaryartii ma yaqaano, bahaa'imtaan la mid noqonayna. Marka dadkaasi gaaladuna waxay u socdaan in la baabi'iyo nasabkii iyo abtirsiintii la baabi'iyo, mana le abtirsiin oo sida bahaa'imtay u nool yihiin dalalkaasi. Marka waxaan leenahay waa dalalkii sida xoogga badan ugu raadoobay Ingiriiska. Waxaan arkaynaa iminka culimmadooda nooga timaada oo dalalkan iminka tabliiq oo kale yimaada, Ingiriis iyo Carabi intooda badan kuma hadli karayaan. Luqaday ku hadlaan ama waa Urdu oo waa luqaday u dhasheen ama waa luqada Ingiriish bay ku hadlayaan. Carabi ku hadli kari maayaan. Hawiyaadkay leeyihiin, dhaqankay leeyihiin waa dhaqanka Islaamka. Waxaan leeyahay marka inay haween madaxweyneyaal ka dhigeeni waxay jus ka tahay dhaqankay ka qaateen Ingiriiska iyo say ugu raadoobeen. Taasi markay taa tahay, waxaan ku sii darayaa asbaabta mashaakilka ka yimid gabadhiioo guriga laga saaro. Waxaa nin risaalo qoray, waxaa la yidhahdaa Alamraad Tanaasuli buu risaalo ka qoray. Wuxuu leeyahay laga heli maayo Yurub, khaasatan Ingiriiska, mawduucu curuuba meel kaariyoon sidaa loo dhigo laga heli maayo oo aanu taagnayn shaksi uu ku dhacay cudurrada jinsiga. Cudurrada jinsiga uu ku dhacay. Dumarku waa ducafo, waxay u bambaxayaan dhi'aabulbashar. Hadday bannaanka u baxdo waxay tegaysaa dhi'aabulbashar. Maanta hadday rag iyo dumarku siman yihiin, Intaa waxay ka hadlayaan gabadh baa la kufsaday, inan baa la kufsaday, nin baa la kufsaday may yidhahdaan. Dii la sameeyey, nin la kufsaday ma hayna. Nin la kufsaday, haweeneyda laftigeedu muxtaaja ila rajuli, laakiin nin ma kufsan kartaa? Ma kufsan karayso. Idan marka waxa weeye dumarku waa waatan dalalka iminka inagu xeeran oo dumarkii dibadda u soo saaray. Maxaa laga dhafay iminka Ethiopia haddaad tagto, farmasigaasoo dhan dawada taallaa waa dawooyin jinsiga lagu daweynayo. Farmasiga inta ugu badan 70% dawada taallaa waa dawada gentamicin iyo dawooyin baasoo jinsiga lagu daweynayo yaa ka buuxa. Idan dadkii dumarka dibadda u saaray may mahadin, iyaguna waxay doonayaan muslimiinta inay ka saaraan xasaanadda. Waxaan leeyahay marka dumarku khilqiyan anthropology ahaan ma awoodi karaan inay madax ka noqoto shaynaba, ma xukumi karto. Hal mithaal haddaan sameeyo, shareecada islaamku haddii inanka aabbihii ku yidhaahdo gabadhaada fur, shareecadu waxay amartay inuu adeeco. Hadduu inankiisa ku yidhahdo gabadha fur, waayo odaygu wuxuu ka indilaaqayaa ama ka ambabaxayaa ama ictimaadaya arrin xoog leh. Laakiin hooyadu hadday tidhaahdo inankeeda waar iska fur gabadha, shareecadu waxay ogolaatay inaanu inanku yeelin. Ma sabab? Waxaa laga yaabaa gabadhaa shalay bay bakeeri isku laayeen, gurigaa dhan waxay u duminaysaana waa maxay? Bakeerigaasay u duminaysaa. Marka sidaa daraaddeed bay anthropology ahaan iyo dhisma ahaan waan aragnay, in badan baan aragnay hooyo inankeeda la qooqda oo tira waar guurso, waar guurso, balaaya guurso, maxaad iila jiiftaa? Oo markuu 2 wiig qabana gabadhii tiraa waar fur, fur, waryaa fur tiraa. Marka horeyna waxaan ugu soo celceliyey, dumarka maskaxdoodu anthropology ahaan waa 1 kiilo oo gow ah. Dumarka ragga maskaxdiisuna waa 1 kiilo iyo 40 garaam. Awood ahaan baynu arkaynaa xoogga uu leeyahay. Marka qaarkood dagaal ba dhacaya. Tusaale yar baan ku gabagabaynayaa. Gabadh wasiirada, anigu heblo odhan maayo, magaceeda sheegi maayo, ayaan xafiiskeeda joogay. Qolo guddiyaan ku jiray oo macallimiin aha. Kadibna nin maamulo ah bay u yeedhay. Kadibna waxay tidhi ninkii maamulaha ahaa, waxay ku tidhi maamulo iskuul bu, waxay tidhi musuq maasuq baad sidaanaa tahay, sidaanaa tahay, saxan lagugu soo eedeeyey inaad ardaydaas waxbay ku eedaysay. Kadibna hadalkii markay aad u canaanatay, waana la fadhiyaa meesha, ayaa waxay tidhi nin secretary ku tiri waar ka tiri xilka, istaagoo ka tiri xilka. Markiina wixiina de wuu qirtado, uu ka jawaabi kari waayey. Ka tiri xilka bay tidhi. Markii ninkii secretarykaa soo kacay ayuu istuuray. Ha ha markaasay tidhi alla hoogay, alla hoogade muxuu qabay, alla hoogade muxuu qabay, meeshiisa igaga celiya. Sidhi waa runteeda, waxbaan qabay. Ma garanaysaa? Eegde waxay awoodi weyday go'aankaa inay fuliso. Intaa yaruu sidaa isu kala tuuray tasanucan tasanucan.
Waxaad leedahay waa caadifada haweenka.
Marka waxa weeye way naxariis badan yihiin. Hadduu nin yahay ha istuuray, dhakhtarkaa la geynayaade, ka tiriyo odhan lahaa xilka, ka tiriya xilka, oo bulshadu u danayn lahaa. Meeshuu u daneeyey waa meeshuu ka yidhi waa rune waxbaan qabay. Idan marka waxaan leeyahay gabdhuhu xilka ay hayaani la an takuuna umman wala an takuuna zawjatan wala an takuuna thaabitatan fi lbeyt, thubuut aljibaali fi raasiyaat, thubuut aljibaali raasiyaat. Mahadsanid kulliga, waad mahadsanid.
Waa tahay, waan isku soo noqonaynaa qaybaha kale. Waxaan u yeedhayaa Nuura. Su-aasha laftigeedu waxay ahayd aynu ku jirnay dalalka ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka noqdeen, ma isleedahay haweenku way noqon karaanoo mas-uuliyadda way ka soo bixi karaan mar haddii la leeyahay dumarku ha ku ekaadaan guryahooda?
Waa laga hadlay, in badan baa laga hadlay, lakiin dareenkayga haddaan muujiyo, waxaan ku soo koobi lahaa aayaad qur'aana. Ilaahi subxana wa tacaala waxa uu lahaa: maa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu amro oo uu amar ku keeno, ma jiro khiyaar uga bannaan qof mu'mina, gabadh ha ahaato, nin ha ahaado. Ka mawduuca ah inaanay gabadhi madax noqon karin waa ka yimi xukun min Allah weeyaan. Wax khiyaar oo inaaga bannaanina ma jiro, wax dood fara badan aynu ka geli karnana uma arko. Waxaan arkaa in amarka loo hoggaansamo, laakiin gabadhu maxay qaban kartaa ee kale su-aashaa la isweydiiyo, waayo gabadha mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyad waxay ka saaran tahay awalan nafteeday ka saaran tahay. Ta koobaad waa inay nafteeda taqaanaa. Gabadhu waxay tahay unuusadeeda waa inay taqaanaa, maxaa u fiican, maxaase u xun, maxaa u wanaagsan. Ma inay laba shaqo isku qabato mise ti Ilaahay saaray inay qabato?
Teebaa u wanaagsan inaad adigu shaqadaadoo keliya qabsatid oo aad ka midho dhalisid, iyo inaad taada iyo mid kale isku darsatid ood labadiiba cidla kaga tagtid?
Waa tahay, Nuura.
Taas baan u arkaa anigu horta shareecada marka la raacayo. Dumar ahaan, laakiin bulshada waxaa ka saaran xil, say nafteeda uga saaran tahay, ay gurigeeda uga saaran tahay, bulshadana xil kalaa ka saaran. Bulshada xilka ka saaran waxa weeyaan in ay bulshada waxyaabihii ay u faa'iideyn lahayd u faa'iideyso. Mathalan, waxay arkaysaa aqoon ay leedahay oo ay bulshada uga faa'iideyn karto. Kayfiyadee bay uga faa'iideynaysaa? Camal bay qaban kartaa, shaqa u bannaan ay aragto inay maxay dayacan tahay oy qaban karto. Dawaabid bay leedahay, markaa dawaabiday raacaysaa markaana.
Markaan soo
Ilaahay subxana watacaala saaray. Waxa weeyaan dawaabid sharciya ayaa markaasi ku xidhan shaqadii ay qaban lahayd lafirkeeda, oo intii shareecada u baneeyey weliba markay u baxayso oy dibadda uga baxayso, dawaabidda sharciga inay raacdo weeyaan. Dawaabidda bitafsiil haddaan tafsiili karo, haddii kalena su'aasha
Waan usoo noqon karnaa qaybaha kale, laakiin dumarku maadaama Ilaahay abuurtayba oo mas-uuliyad dusha ka saaray oo ku aaminay inay awlaad qaadaan oo calooshoodii lagu aaminay inay ubad dhan hayaan, miyayna qaban karan xilal kale maadaama ilmaha dhan ay caloosha ku hayso? Maanad islahayn way kasoo bixi kartaa hawl kale oo way qaban kartaa?
Kulla muyasar lima khuliqa lah. Ilaahi subxaana watacaala qof kasta wixii uu abuur u fududeeyey. Ilmahan inay qaado iyo inay barbaariso iyo inay guri ka shaqayso, intaba Ilaahay baa u abuuray una fududeeyey. Laakiin tu aanu Ilaahay subxana watacaala ugu talagelin oy cid kale iska leedahay, dee ugumaba talagelin bay noqon kartaa. Kamana soo bixi karto.
Waa tahay, waan noqon doonaa dooda kale. Aad baa mahadsan tahay, Nuura. Waxaan ku noqon doonaa Cabdikhabiir. Waqtigii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee xaasaskiisu waxay u ahaayeen la taliyayaal, soo markaasiba lama odhan karo xilal dahsoon bay hayeen haweenkaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaad moodaa waa qiyaas maca alfaariq. Gabadhu wasiir baa la wasiiruka, gabadhaadu waa wasiirkaagi. Saa daraaddeed baa la yidhaahdaa najaaxa ninka wuxuu ku jiraa biman macahu min azawjaat. Markaad gabadh qiimo badan qabto waad guulaysanaysaa. Maalan waxaan soo qaadanaya, gabadhu way ku garab istaagi karaysaa, way ku tanmiyeyn karaysaa, way ku dhiiri gelin karaysaa. Mithaal ahaan waxaa jiray gabadh uu qabay. Laba tusaalaan soo qaadanaya. Mid waxaan u soo qaadanayaa gabadha ra'yigeedu inaanu ahayn ra'yi ummad lagu aamini karo. Ka kale waxaan soo qaadanayaa, mathalan waxaa dhacday ninka loon jiray Salaxudiin Alayuubi, isagoo Tataar la dagaalamaya oo dagaalkii bartanka socdo ayuu dhintay. Markuu dhintay, gabadhii uu qabay maydkii may sheeginoo ilain sunnada ama manhajka ciidamada iyo dowladaha waxaa ka mid ah haddii madaxweynuhu dhinto dalkaas waa burburaya. War ninkii baa dhintay intay tiri baroor ardaaga loomay bixine, talaagad bay ku riday. Waxay tidhi markaasay waxay qaybisay gabadh mutacalimada ahaydee waraaqa yar yar, waxay saasuu idin amrayaa: hebel bedela, hebel ku bedela, ciidanka ciidanka ku bedela, ciidanka ciidanka ku bedela. Sidii dagaalkii loo waday, markii dagaalkii gabagaboobay oo Tataar la jabiyey oo islaamkii guulaystay bay tidhi: haddaba ninkiina waa mayide, dagaalka bartankiisii buu dhintaye, anaa intaa idin hogaaminayade aasa. Okay, waxaa la mid ah Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh waali wasalam, yani Umu Salama. Umu Salama yani waa waxaa loo yaqaana aymu lcarab, yani gabadh caqli badan oo aad u caqli badan oo aad u caqli badan ayaa, radi allahu canha wardaha. Qoys caqli badanna way ka soo jeedado. Abujahl ilmaadeer ruma yay ahaayeenoo iyada Hinda bintu Mugiira bintu Hishaam bay ahayd, isaguna Camar, isagoo Camar ibn Hishaam ibn Mugiira, isaguna ilmaadeer rumay ahaayeen. Okay, gabadhii marka Nebi Moxamed markii ay la talisay, rasuulkuna taladeeda wuu qaatay. Waa sax, qof kasta waa lala tashanayaa, talada wanaagsanna waa laga qaadanaya, taas waa qadiyad kale. Laakiin mas'uuliya istiqlaaliya ma qaadan karaya. Mararka qaarkood waxaa kugu imaanaya inaad shajaacad qaadato. Islaamku ninka madaxdaa wuxuu ogol yahay iyo ciidamada muslimiinta, ciidamada gaalada inay beenu sheegaan oo yidhahdaan: ma annaga haddaanan sidii muuska idiin liqin eedhadee idinkoo tabar yar. Waa islaamku u baahan yahay. Islaamku wuxuu u baahan yahay yani hogaamin. Islaamku wuxuu u baahan yani arrintaas ma awoodi karto, dabeecaan baynu awoodi karayn. Haddii daliilkana aan la doonin, 20 dumara hal inanaa ka adag hadduu dhagax qaato, kulli madaxa isla wada galayaan haddaan wax kaleba la doondoonin. Waxaan soo qaadanayaa waan kusoo gabagabaynayaa, gabadh Zabaa la yidhaha baa jirtay.
Kutub aladab baa qoraya, Maqsuurat Ibnu Durayd oo kale. Gabadhaasi madax bay ahayd. Waxaa markii hore ahaa madax aabaheed. Markuu aabaheed madaxa, aabaheed nin Qasiir la yidhaha baa dilay oo ay jaar ahaayeen, oo dalkan Yeman bay jaar ka wada ahaayeen. Arrintaas markay dhacday, waxaa timid in markuu ninkii dhintay ayaa warqad bay soo qortay. Qasiir bay ku tiri: "Waar mar haddaad aabbaha ii dishay, dhibaata ma jirtee, kaale aniga i guurso, anigana iska kay guurso, labadii mulkina isku darso." Gabadh qurux badanna way ahayd baa layidhi. Kadib wuu tashaday, wuxuu ku yidhi: "Waar yaadheen, dee naagta waatan i guursaa bay leedahay, aabbaheedna waan dilay, labadii mulkina isku darsee, naagtu may khaayimaysaa mise waar waa ruux dumaroo macno ma laho, wixiiba way ilowdayoo way iska kaa caashaqday, ee iska guursaa layidhi." Kadibna labadii arrintii bay samaysay. Ninkii Qasiir ahaa wuu tegey. Adu khulaasadii ninkii way dishay, way siyaasadaysay, way dishay. Hal inan ahoo uu abti u ahaa ninkii la dilay ayaa gabadhii ku talagalay inuu iyadana dilo, mulkigeediina baabi'iyo. Wuxuu sameeyey, dhegtuu isjaray, sanka qaybta horuu isjaray, wuu isjeexjeexay. Wuxuu yidhi: "Mashaakilkaa waxaa la iigu geystay markaad Qasiir dilaysay ayaa waxaa laygu tuhumay inaan anigu kuu shirqoolay, kadib saasaa lai galay. Saas ahaa, anaa ku abaalgudaya, beriid baan kaa dhiganayaa, nin rooro ahoo madaxtooyada u shaqeeya ayaa waa diyaar." Arrintii markay dhacday, muddo markuu waday ayuu maalintii dambe wuxuu soo raray, ilin raashinku uu keeni jiray iyo adeegii, rag buu soo raray, ciidan buu bahal awr waaweyn ayuu rag ku soo guray, hubkiibuu soo saaray. Kadibna waa ta beydka macruufka, maaliljibaali mashyuha alwa'iida, meel sarey ka aragtay: maaliljibaali mashyuha alwa'iida ajandalan yaxmilna am xadiida. War awrtu maxay leedahay? Awrtu socodku sidee yahay? Awrtu ma rag bay sidaa? Ma hub bay sidaa? Dhagax bay sidaa? Awrta say wax ka yihiin? Kadibna gabadhii ninkii halkiibuu ugu tegey, halkiibuu ku jarjaray. Idan waxaynu ognahay daliilka caqliga, daliilka xisiga, daliilka mumaarasiga, daliilka anthropologiga, Qur'aanka Ilaahay, sunnada Nebi Moxamed. Intaa waxaan ku ognahay inaanay ruuxa dumarkii awoodi karin jaariyadda inay u talisay. Jaariyadda haddaadan jaariyadda adigu u dhaxaynin, way isruugayaan. Dad adigu u dhaxan way isruugayaan. Idan gabadhu waxay ku habboon tahay, oy qiimo ku leedahay, oy cizi ku leedahay, oy karaamo ku leedahay, oo Ilaahay abuurtay ku yani ma taqaannaa ku ammaanay inay hooyo noqoto oy guriga barbaariso. Oo qof kastoo maanta sarreeya yaxtaaju ilaa ummin wayaxtaaju ilaa zawjatin, maa mina min axadin ila wayaxtaaju ilaa zawjatin ixtiyaajatan ashadda min ixtiyaajihi ila aldacaami washaraab. Waad mahadsantihi.
Waa tahay, su-aal kalaan ku darsanayaa oon jecelahay, maadaama waqtiguba iska sii socdo. Haweenka marar badan waxaa lagu dhiirigeliyaa in aanay sii wadan waxbarashada. Arrintaasi Islaamku muxuu ka qabaa? Adigoo ku koobnaanaya su-aashaasi baan jeclaan lahaa inaad si fiican noogu faahfaahiso bal waxbarashada.
Mahadsanid. Islaamku taa ma qabo. Islaamku dumarka waxbuu baray. Dumarku waxbarashada ragga waa kala mid, kala mid weeye. Caaisha bintu Abi Bakr Sidiiq radi Allahu canha ardaa, Nebi Moxamed waxay ka baratay xifdan 2210 xadiid, 2210 xadiid. Camrata bintu Cabdiraxmaan Ansaariya, gabadh taabiciyaday ahaayeen, axaadiistii Caaisha iyada ugu taqaanay, iyadaa ugu taqaanay saxaabada rasuulka. Hablihii saxaabada ahaa axaadiista nebiga aad bay ugu warinayaan. Waxyaabaa lagu garan karay cajiibka wax ka mid ah inay inan jaariyada oo addoona oo raaciyatulghanama oon xadradii nebiga weligeed xaadirin inay garatay xadiis laga yaabo dadka maanta adduunka ku nool inaanay garanayn. Inuu nebigu weydiiyey: "Ayna Allah?" Rasuulku sala allah slam qaala: "Fi samaa." Qaala: "Man ana?" Qaala: "Anta rasuulu llah sala allah slam." Waa jaariyatun xadiithatu sinni raaciyatu lghanam maa xadarat majlisahu sala allah alay slam. Idan waxbarashada nooc kasta oy tahay, Islaamku wuu simay bayna alrijaali waannisaa. Ma jirto wax la yidhaahdo dumarkay waxbaryaanay wax baranin, ma jirto. Dhakhtarad bay noqon kartaa, oy baran kartaa, sheekhad bay noqon kartaa, muxadisad bay noqon kartaa. Aswad intuu ka rixlaystay Ciraaq yuu Caaisha Madiine ugu tegey radia Allahu canha wa ardaa, isagoo axaadiista ka baranaya. Idan saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa Caaisha bintu Abi Bakr Sidiiq axaadiista dadkii ugu yaqaanay bay ahayd marka laga reeray Abu Hurayre iyo Cabdillahi ibni Cumar ibn Khadaab iyo Anas ibnu Maalik, raqamka afraad iyaday ahayd. Mahadsanid.
Waa tahay. Nuura, maxaad ku dari lahayd? Nuuran doonayaa inaan ku wareejiyo.
Gabadha iyo waxbarashadaynu eegnay, Islaamka halkuu ka taagan yahay, saan horeba u tilmaanay, Aad iyo aad buu ugu booriyey gabadhu inay wax barato islaamku. Waana sidaan mar horeba ka hadlay, way ka siman yihiin ragga iyo dumarku xagga waxbarashada. Waxaan idhi min almahdi ila laxd inay wax barataa waa muhiim. Ma jirto sharci islaam oo diiday inay gabadhu wax barato, laakiin inta badan hanka dumarka ku abuuran ayaa wuxuu keenaa, ama hanka yara ku abuuran buu wuxuu keenaa inay markay maxay ahayd marxalad gaadho inay ka hadho waxbarashadii oo ay aada uga mashquusho ayay keentaa. Laakiin taasi maaha mid islaamku baneeyey. Waxa weeyaan gabadhu hadday wax barato waxay tahay qof aad iyo aad hawsheedana uga soo baxda, waajibaadkeedana taqaana, xuquuqdeedana taqaanay noqonaysaa.
Waa tahay. Marka waxaad leedahay dumarku hadday wax bartaan way isku filan yihiinba?
Si fiican iskuma filna oo waxbaa ka dhiman. Wixii wax ka dhiman Ilahi subxana watacaala ugu daray raggaa ka dhiman. Oo mas-uul baa mar walba laga yahay iyada waxbarashadeeda, laakiin iyadu waxay ku anfici kartaa nafteeda, cibaadadeeda, gurigeeda iyo bulshadeeda intay markaa wax uga tari karaysaba dhammaan.
Waa mahadsantahay.
Xataa macalimad bay noqon kartaa gabadhu. Waxaa jirta macalinimada dumarku inay ka fiican tahay ta ragga marka loo eego carruurta yaryar. Waa mas-uuliyad aanay raggu qaadi karin inay maxay ahayd ilmo yar wax u dhigaan. Waxa weeyaan mas-uuliyad ay gabadhu iska leedahay. Inay dhakhtarad noqoto iyo inay macalimad noqoto carruurta yar wax u dhigta, labadaasiba waa mid iyada u gaara oo loo baahan yahay inay gabadhu markaasi xoog tarkiiska u saarto, waxbarashadeena ku salayso.
Waa mahadsan tahay.
Shukran.
Mar kale wuu kugu soo dhaweynayaa garyaqaan. Maxay ku kala duwan yihiin xuquuqda dimuqraadiyaddu siisay haweenka iyo ta islaamku siiyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan doonaya kelimatu dimuqraadiya inaan dib uga yar noqdo. Kelimatu dimuqraadiya waa kelima murakaba min kelimatayn, laba kelimadood bay isaga timid. Waa kelima asalkeedu Greeg yahay, waxayna arrinteedu tahay alxukmu lishacbi, alxukmu lishacbi. Idan annaguna waxaanu leenahay caksa dalika, alladii khalaqa alkawna lahu alxukmu walamru, alaa lahu alxukmu walamru. Dimuqraadiyaddu waxa weeye inay kuleeyihiin haymano kaa sarraysaaba ma jirto, adaa isxukuma, ifcal maa tashaa. Waxay bannaynayaan waxaanu makhluuqa ku habboonayn, waxaan makhluuqu samayn karaynin waxay bannaynayaan, waxaad doonta inaad samayso. Waa dimuqraadiyad. Maanta waanan xishoonaya, adoo waan xishood badanaya anigu wey, dadka xishoodka badan baan ku jira, adoo wax badan idinma sheegi karaye. Waxa weeye inay bannaynayaan waxaanay xayawaanku bannaynaynin. Laba orgoco isdaba ordayo wax isu doonanaya ma hayno, laba dibi ma hayno, laba awr ma hayno, laba dameer ma hayno, laba ninoo gadh lahoo isdaba socdo, midna yidhi gabadhii baan ahay, midna ninkii baa yahay, yay bannaynayaan. Yani haadihi yani alqadiya tulqimu calaa afwaahiha xajaran, tulqimu calaa afwaahiha xajaran. Waxay bannaynayaan inuu qofku u dhaqmo siduu doono. Annagu haddaan muslimiin nahay waxaan leenahay waar waxaan bannaan yaa baneeyey? Ilaahay abuuray baa baneeyey. Qof kastaa wuxuu sameeyo isagaa loo daba fadhiistaa. Qof kastaa wuxuu sameeyo isagaa loo daba fadhiistaa. Haddaad maanta computer samayso, adaan ku daba fadhiisanaynaa. Windowska gaalada ugu taqaan iyagaa sameeyey, iyagaanu daba fadhiisanaynaa. Haddaad gaari samayso, adaan ku daba fadhiisanaynaa. Ilaahay abuuray baa ugu talagalay yidhi qarna fii buyutikunna. Waxa laakiin ay awood u leeyihiin inay waxna baraan, inay profesorad noqoto, inay maclimad noqoto, inay dhakhtarad noqoto. Kutubaha ugu waaweynee ugu anfaca badan gabdhaha maanta qoray, Caaisha bintu Cabdiraxmaan Ashaati tafsiirka ugu faa'iidada badan bay qortay oo maanta adduunka yani laga yaqaano. Kitaabka yaqaano la yidhaahdo Murshid, Almurshid bixaythu laa yuujadu tabiib, waa yani buugga ugu weyn caafimaad ahaan. Gabadh baa tarjantay, gabadh baa tarjantay. Gabdhaha waan u baahannahay, waxbay qoreen. Injaaca maanta Jaamacatu Beder intaasoo jeer bay hablo wan ka galeen, wan intaasoo jeer bay habluhu wan ka galeen. Waxaan ognahay gabdhuhu qiimaha ay leeyihiin, aqoonta ay leeyihiin, cifada ay leeyihiin, inamadii hablaha ay noo dhalayaan. Waxaan leenahay habluhu hadba inan yar iyo inan yar noo soo tuuraane, ayaan hablaha dibadda nalooga saarin, yaan inaga shaashoonine, yaan dibadda nalooga saarin. Taasi waa su-aashaas, waxaan leeyahay jawaabtaasi ay ku filan tahay. Mahadsan.
Waa tahay. Dhaqan noocee ah ayay islaamku ogol yahay in qoysku ku dhaqmaan, gaar ahaan dumarka markay timaado barbaarintu?
Wuxuu islaamku ogoliyey ninku inuu lahaado korfoofka waxa loo yaqaano mas'uuliyada riqaaba, mas'uuliya riqaaba, mas'uuliya alma'uuna, dhaqaalihii inuu keeno, dhaqaalihii inuu keeno. Gabadhuna waxay leedahay mas'uuliyatu alxadaana, inay ilmihii barbaariso, inay aabbihii barbaariso, inay odaygii dejiso, ila akhiri dalika. Nebi Moxamed sala allah slam, Khadiija waad og tihiin, markuu nebigu soo galo way dejin jirtay, kalaa laa yukhzika Allahu abadan, ila akhiri xadiis macruuf.
Dejintay nebiga dejinaysay baa rasuulku wuxuu yidhi: "Khadiijaay, wuxuu Jibriil kuugu bishaaraynayaa guri jannada ku dhex yaalla, laa sakhaba fiihi walaa tacab." Waa bedel arrintay nebiga ugu samaynaysay sala Allahu calayh wasalam. Waxaa la doonayaa gabadhu inay udmihii barbaariso, odaygii seexiso, shaqadha ka ilaaliso, gacanteeda u barkiso, reerku markaasuu reer noqonaya. Arrinta la doonaya waa arrintaa, mas-uuliyaddeeduna waa taa. Gabadha ma xaamilaa oo la yidhi orodoo intaad mataqaanaa meelheble ka soo shaqee ama biil doon, way shaqaysan kartaa gabadhu, way tijaaraysan kartaa, laakiin tijaarada laguma leh. Hadduu gabadh nin kaariyoon sitaa guursado, gabadha leh yacni mulkiga ugu xooga badan isagaa biilka lagu leeyahay. Haddana alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, arrintu waa sidaa. Gabadhana waxaa lagu leeyahay alkhidma, altaaca, alsatru, yani ila akhiri dalik, taasaa lagu leeyahay. Mahadsan.
Waa tahay, dhanka marti sharafta ayaynu u noqonaynaa si ay su-aalo kaaga weydiiyaan. Su-aalihiaanu ku weydiinay, gacanta ha taago qofkii diyaar ah. Magaciisu ku bilaa. Markii horan horta in siinay inana horta inantaan siinay imiga si marka dambe aan nagu soo noqono.
Saddex su-aalood ayaan rabaa anigu inaan weydiiyo macalinkayga Cabdikhabiir. Su-aasha koowaad waxaa weeye, xadiid baa jira rasuulka caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey.
Caadi.
Waa caadi. Xadiiskaas oo ah dumarku inay yihiin naaqisaatu caqlin wadiin. Culimadu way isku khilaafeen. Waxaa jirta haddeer macalimiinta jaamacadda noo dhiga waan weydiinay, qayb si gaara noogu sharaxeen, qaybna si noogu sharaxeen. Su-aashayda labaad waxaa weeye, haddeer gabadha oo kale waa tirahdeen macalimad way noqon kartaa, mudiirad jaamica ma noqon kartaa, jaamacada oo kale maamusha mar dhigtaan? Tiyada saddexaadna waxa weeye, ama kalaadna siisid islaamku waxa ay haddeer toole culimada islaamka majoori ahaantooda ama badantooda gabadha islaamka waxbay saa ka aaminsan yihiin oo dhahaan sidoo kale inay tahay cawro keliya oo guri fadhida oo markana waa iska garanaysaa macallin, waxay jecel yihiin qofka xagga naxariista iyo gaaladu si kusoo jiidatay dhahaan islaamku inuu dulmiyey oo kale saas. Marka mowqif ama ka bixin lahayd taa ama sida u fudud ee munaasibka ee dumarka xagga isla diinta loogu soo jeedin lahaa, la oran lahaa islaamku kuma dulmiyin, makaanad buu ku siiyey, sharaf iyo ciz buu ku siiyey aanad hore u haysan. Waad mahadsan tahayna.
Su-aalaha israacsano, inankana u dhiiba.
Horta su-aasha ardayadaydu ay weydiisay, Allaha barakeeyo, ayadaha Allahu biruuxi min cindiha waasbaq calayhi min nicamada, ayadaha Allahu biruuxi min cindi. Xadiidka horta Bukhaari buu ku asaxay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Naaqisaatu caqlin wa diin baa tihiin." Bukhaari buu ka asaxay. Faqaamat lahu imra'atun min sittati nisaa safcahu lkhadayn. Gabadh baa u istaagtay haweenka dhexa ku jirta. Dhexda culamadu waxay ku fasireen da ahaan gabadh dhexaysa oo dhowr iyo 30 jir qiyaastii ah ama dharar ahaan dhexaysa, si kastaba ahaatee gabadh baa u istaagtay. Iyadaa nebiga weydiisay oo tidhi: "Maa nuqsaanu caqlina wa diinina?" Nebi Moxamed baa ka jawaabay marka sala Allahu alay slam. Wuxuu kaga jawaabay rasuulku sal slam: "Alaysat idaa xaadad lam tasum walam tusalli?" Diintu waa camal. Markay xaydo islaantu xayd tahay, adaa tukanaya, iyadoo wata halkaa jiifta, waa naqsu fii diiniha. Canaan ma leh, lagu canaanan maayo, waa khilqi Ilaahay. Laakiin camalkayga ma gaadhi karayso, camalka ma gaadhi karayso. Idan naqsun fii diiniha, awoodu ma leh. Intaasoo camaloo raggu qabtaan bayna qaban karayn. Qaadi ma noqon karayso, imaam ma noqon karayso. Marka nebiguna siduu uga jawaabayna su'aal ka dambayn kartaa ma jiro oo alaysat idaa xaadad lam tasum walam tusalli fadalika min nuqsaani diinikun.
Gudoomiye jaamacadeed ma noqon kartaa bay tiri inantu.
Waan ku soo socdaa xadiidka, hortaan sharxo. Min nuqsaani diinikum, taasi waa taa. Caqliga sow maaha. Rasuulku sala Allahu alayh waalihi wasalam wuxuu yidhi: "Alaysat shahaadatu mar'ati nisfu shahaadati arajul, nisfu shahaadati arrajul?" Arrintaa waan aragnay, saraaxaan u aragnay. Shareecada islaamku waxay ka reebtay gabadhu inay markhaati ka noqon karto horta cumuuman wax alla wixii dil keenaya, wax alla wixii dil keenaya zina markhaati kama noqon karto. 5000 oo dumar hadday yidhahdaan labada ruux way kala zinaysteen, waxba laga qori maayo. Daliilka waaqica haddaynan xadiidkaba u noqonin, iyagaa isku yidhaaba gabadh cafiifadiiba ku leedahay zaaniyad yahay, bal bahashan xunay sidana eega eegdee, waa xukunka inta yani afkooda u fudud yihi. Midda labaad, yani waxaa laga yaabaa dumarkii waan yani wey anthropology ahaanna waxaan sheegay dumarka maskaxdoodu waa hal kiile adkaysi ahaan. Annagaa macaamaloonay, waxaa laga yaabaa dadka nala jooga intooda badani inay dhalinyaro yaryar yihiin. Waxaa laga yaabaa iyadoo maxabo kuu googo'aysa inay ku tiraahdo: "Aroortii baad, aroortii warqadan kaa qaadan, aroortii hadda warqadaanay kuuba dhiiban."
Ninku ma ku yidhaahdaa gabadhiisa warqadan kaa horta warqadan ku siin? Ninku isagoo doonaya gabadha ma ku yidhahdaa warqadan ku siinaya? Raggu ma ku yidhahdaa? Sifadooda miyay tahay iyadoo adduunka kuugu jecel, yani calaa wajhi macmuura iyay ku leedahay, wallahi inaadan aroortii warqadaydii la dhaqaaqayn. Haddaad siisana way kugu eedan xaq odhan, markii hore aad inacsanayd bay ku odhanaysaa, oo aad arsodigii weydiistay. Idan anthropology ahaan iyo khilqi ahaan caqligoodu waa ka yaryahay caqliga ragga. Arrintuna maaha caame, eeg, caam maahe, waa min xaythu ljinsu, min xaythu yani jinsu rijaal yaa acqal min jinsi nisaa weeye. Gabadh walba inan walba uu ka caqli badan yahay. Maa waa laga yaabaa, Xaliimoy, inaad ka caqli badan tahay boqolaal nin, kumaamkum nin, laakiin marka jinsi nisaa la yidhahdo iyo marka jinsu rijaal la yidhahdo, yaa caqli badan? Jinsu rijaal baa caqli badan, caqli badan. Idan marka taasi wey xadiidka nebiguna waa saxiix. Wixii Nebi Moxamed ka yimaadana sala Allahu alayh waali wasalam waa in la qaato. Rasuulka waxaa la yidhaha tadbiiqu maa amar wa tasdiiqu tadbiiqu maa amar wa tasdiiqu maa akhbar. Rasuulka wixii ka yimid sala Allahu alayh waali wasalam waa in la qaato. Ma kaana limuminin walaa muminatin idaa qada Allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Waxyi buuna nebigu ku hadlayaa sala Allahu alayh waali wasalam, Ilahay buu ka soo gudbinayaa allihii abuuray. Taas waa taa. Ta kale maxay ahayd? Jaamacad ma soo maaha ma?
Guddoomiye jaamacadeed ma noqon kartaa?
Guddoomiye jaamacadeed maya, ma noqon karayso. Waayo guddoomiyaha jaamacaddu, Nebi Moxamed Ilaahay wuxuu yidhi: "Waclamuu ana fiikum rasuula Allah low yutiicukum fi kathiirin min alamri lacanidtum." Waxaa laga yaabaa iminka guddoomiyaha Jaamacatu Beder Alcaalamiya hawsha uu hayaa inay ka awood badan tahay hawl dowladeed. Intaasoo manhaj, intaasoo ummadood, intaasoo arday, intaasoo makhluuq, intaasoo muraafiq ayuu qof walba ra'yi gudbinaya. Tamxiis buu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa maanta gabadhaada inaad ka dhaadhiciso, eeg, ra'yiga ugu liita, ra'yiga ugu liita inaad ka dhaadhiciso. Nin baa la yidhi, raallina waa laga aanaya, labadiisa gabdhood, laba gabdhood buu qabay. Markaasuu yidhi: "Taan taabtaan ugu jecelahay, sii jeedsada." Markaasuu labadiiba taabtay. Mid walba sanad bay ugu shaqaynaysay taabashadii. Eegde, eegde, ha, mid walba sanad bay ugu shaqaynaysay. Marka waxa weeye hadduu mataqaanaa Maxamed Cali maanta ra'yi keeno oo Xuseen ra'yi keeno oo mataqaanaa qofa ra'yi keeno, mar walba kaasay saxiixa ku duugaysa. Waa runtii, waa runtii, meesha burburinaysa. Intaasaan kusoo koobay, mahadsanid.
Waa tahay, su-aasha kale aan u gudbaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah barakeeyo macallimiinta iyo inanta Nuuraba, si wanaagsan bay nagu sharxeen dooda, laakiin waxaan waxoogaa ka yar taaban lahaa un in waaqaca maanta aynu joognaa waxaad moodaa dowladaha qarbigii inay u baaqayaan haweenkeenna oo ay ugu baaqayaan inay waxa weeyaan tabaruj sameeyaan oo dibadaha usoo baxaan. Waynu la soconnaayoo ururada iyo waxyaalaha ka jira waddankeenna iyo waaqiceenna aad bay waxa weeyaan u fara badan yihiin. Siminaarada iyo howlaha lagu bixiyo iyo banjadada haweenka lagu bixiyo ee weliba loogu bixinayo si haweenku ay waxa weeyaan iyagoo wixii ay shareecadu siisay waxaan ahayn loo sheegayo, aad bay waxa weeyaan u fara badan yihiin. Sidaa aawadeed waxaynu ognahay inta NGO ama inta howlood ama inta waxa weeyaan mu'aamarad haweenka guryaha fadhiya loo dhigayo ee la doonayo lagaga leexiyo shareecada Islaamka ama la doonayo waxa weeyaan in diintooda lagaga fogeeyo. Maadaamaynu nahay dad muslima nahay ee aqoontii jaamacadaha aynu waxa weeyaan fadhino, waxaynu u baahan nahay mar haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala haweenka uu siiyey sharaf iyo karaamo, yihiinna waxa weeyaan tiirka bulshada ay ka mid yihiin oo tiirka ugu adag ay yihiin, oo ninka weyne fahmaya reerleh baa garanaye, gurigu haddii aanu reer aanay haween joogin ma bilna ama ma qurux badna mana wanaagsana, oo wuu dareemaya qofka reer leh. Ninka dhalinyarada waa laga yaabaa inaanu weli arag hawshaasi. Sidaa aawadeed waxa weeyaan waxaan macallinka weydiinaya oo leeyahay, maxaad u soo jeedinaysaan
Su-aasha kusoo walaala soo koob oo su-aasha soo gudagal.
Tale maxaa u soo jeedinaysaan haweenka ay gaaladu u baaqayso, ay ugu baaqayaan waxa weeyaan inay u soo baxaan bannaanada?
Qof kale ma jiraa walaalo, saan isku raacsano su-aalaha? Qof kaloo qacanta taagaya su-aal haya inankaa dambe.
Magacayga Cabdillaahi Xirsi Cismaan baa leedaa, ardayda kuliyadda shareecada jaamacadda Beder baan ka tirsanahay.
Isu kaya soo koob.
Bahda TV-ga Saab iyo ustaadka iyo dhammaanba ciddii soo qaban qaabisay dooda iyo kulanka caynkan oo kalaa aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay mahadnaqiisa kasakow. Sheekh Cabdilkhabiir waxaan weydiinayaa, Kolley waqti badan ma haysto, laakiin su-aasha waxaan ugu soo koobayaa uun aragtida Islaamku xil iyo madaxnimo la qabto, Islaamku sida u arkayo ama aragtida Islaamku ka qabo in xil la qabto. Waxaan dumarka iyo raggu kala riixanayaan imika la leeyahay waa la qaban karaa iyo lama qaban karo, oo noqday shaqo dee lagu ceeshayo oo dhaqaale ka soo baxayo. Aragtida uu Islaamku xil in la qabto uu ka qabo diinta Islaamku sida u arkayo iyo aragtida maanta taalla caalamka ee gaal iyo muslimba ee lagu hardamayo, maxay labadaas ku kala duwan yihiin ayaan Cabdikhabiir weydiinayaa. Jasaakum Allahu khayr.
Salaadii baa laaqay. Horta waxaan malaynayaa 100% Maxamed Xasan Dhamac iyo Cabdilaahi Xirsi Cismaan inaanay iga aqoon yarayn oo iyagu ku habboonaayeen inay su-aasha ka jawaabaan. Waan rajaynayaa saasay tahay. Aqoonta ay leeyihiin aqoontaan leeyahay waa la mid ama way ka sarraysaa. Haddaanse soo koobo, Sheekh Maxamed Xasan, Sheekh Maxamed Xasan Dhamac isagaa inoo taxliiliyeyba runtii. Haddaanse soo koobo, waxaan leeyahay horta Islaamku wuxuu sifeeyey ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Haweenkii hadday amiin yihiin.
Tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa gebi ahaanba barnaamijkeeni doodaha ee ku saabsanaa haweenka iyo Islaamka. Waxaana igala qayb qaadanayay Sheekh Aabi Maxamed Cali, sidoo kale Cabdikhabiir Maxamed Axmed oo ahaa garyaqaan, iyo weliba Nuura Cabdiraxmaan Cusmaan oo ah gabarh shareecada baratay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba howlwadeennada Saab TV ee ka qayb qaadanayay barnaamijka, iyo sidoo kale Jaamacadda Beder oo gacan naga siisay sidii uu qabsoomi lahaa barnaamijku. Dhammaantiin dhammaantiin waxaa idigu dhaafayaa waa anigoo Hodan Bahdoona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.